Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay waa 10-ka Maaj 2026-ka. Qodobada maanta oo Talaada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Donald Trump oo sheegay inuu taageeri doono dilka hogaamiyaha cusub ee hadda la doortay ee Iiraan ee u doorteen inuu hogaamiyihii bedelo, hogaamiyihii ama aabihiisa oo bedelo, oo dhowaanahan weerarkii ku geeriyooday Tahraan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putinna wuxuu sheegay in Midowga Yurub uu ogolaan doono in ay isticmaalaan, sidoo kalena oo gaarsiiyo shidaalka iyo weliba gaaska, taasoo oo timid kadib markii Iiraan ay xirtay marinka muhiimka ahaa ee lagu magacaabo Hormus. Weli waxaa sii socda weerarkii iyo weliba madaafiicda cusbaa oo Iiraan ay ku garaacaysay waddankaasi Israa'iil, iyadoo habeenkii xalay ahaana si aad ah ee u holcaysay magaalada Talaabiib, gaar ahaan waqooyiga iyo weliba bartamaha magaaladaasi. Waxaana dhanka kale Xisbullah ay sheegtay in ayaduna weerar dhanka xagga cirka iyo weliba dhulka ah ee ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadka waddankaasi Lubnaan oo la wadaago Israa'iil. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan intaa barnaamijkan kuguda jirno. Wixii kale kusoo kordha waa mar kale iyo Times Somal TV. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal, meel waliba dunida ka joogtaan. Waa barnaamijka Time Somalia TV oo alaba ku eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo dagaalka. Marka hore aan eegno qodobada ugu muhiimsanaa ee warbaahinta caalamka ee ka qoriyeen 24-ka saac lasoo dhaafay. Aan dul marno, kadibna qodobka ugu muhiimsan ama laba iyo hal ayaa ka qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhowaanahan uu soo afjari doono dagaalka u dhexeeya waddankaasi Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo hal dhinaca, taasi oo timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta uu sheegayey in dagaalka ay qaadan doono ilaa toddobaad ilaa 5 toddobaad gudaheeda. Waxaa isbeddel weyn ku yimid dhanka iyo weliba sidoo kale qiimaha saliidda oo kor u kacay 20% halkii ugu sareeyey 40-ii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona taasi ay timid kadib markii Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in dagaalka Iiraan goordhow lasoo afjari doono, balse ilaa iyo hadda loo jeedan arrintaasi. Iiraan ayaa waxay ku jeesjeestay Maraykanka, gaar ahaana qiimaha kor u kacay, waxayna sheegeen ayagu inay maamulaan awoodda qiimaha caalamka, gaar ahaana saliidda. Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in niyadjab, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, niyadjab inuu ka qaaday doorashada madaxweyne hogaamiyaha cusub ee waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaasi oo ah wiil 56 jir ah oo aabihiisa dhowaanaha lagu dilay waddankaasi Iiraan oo asagoodba lagu bedelay. Waxaana uu sheegay inay ahayn hogaamiyihii ay doonayeen, balse taasi darteedna ama aageedna uu aad ugu xun yahay. Kadib dhaleeceyntii ballaarineed ee lagu soo jeediyey Ingiriiska oo ku aadineed in Donald Trump iyo Maraykanka ay doonayn in ka caawiyaan arrinta dagaalka waddankaasi ay kula jiraan Tahraan, ayaa waxaa lasoo sheegaya in diyaaradaha loo yaqaano RAF ee Ingiriiska uu leeyahay in hawada sare ay ka qabteen gantaalo u socday waddanka Urdun iyo Baxrayn, kaasi oo waddamada Carabta qaarkood ee ammaan ee dul dusha ka saareen waddanka UK. Dhanka kale, NATO ayaa waxay sheegtay in hawada sare ee ku qabatay ama ay kaga hortagtay gantaal plastic ahaa oo ay soo rideen ama ay soo tuureen waddankaasi Iiraan, kaasi oo la sheegay inuu u socdo waddankaasi Turkiga. Waana toddobaad gudaheeda gantaalkii labaad oo lasoo sheegayo in Iiraan ay soo tuurtay, dhanka Turkigana uu socday. Inkastoo lasoo sheegayo labada madaxweyne, waa Turkiga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ay sheegeen aynan ka wada hadleen arrinta ku aadan xiriirkaasi oo sii xumaanaya. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in dalalka Carabta iyo Yurub ay u ogolaan doonaan inay maraan marinka lagu magacaabo Hormus maalinta laga bilaabo maalinta birita, balse hal shuruud ayay ku xireen. Maxay tahay shuruuddaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Waa tahay, aan ku bilaabay marka hore, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in asagu iyo weliba sidoo kale dowladdiisa ay taageeri doonaan iyo xulafadiisaba dilka hogaamiyaha cusub ee hadda loo magacaabay ama loo doortay inuu hogaamiyo dalkaasi Iiraan. Waa Mujtaba oo ah wiilka 56 jirka ah oo dhalay Ayatullah Alkhumeyni, oo dhowaanahan weerar xagga cirka ah ee ku dileen Iiraan iyo weliba ku dileen Israa'iil iyo weliba waddankaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale arrintan ee kusoo beegmaysaa xilli oo sheegay in ayagu Maraykanka iyo xulafadiisa ay aad ugu faraxsaneen.
Doorashadan oo ay la yimaadeen waddankaasi Iiraan hogaamiyahaas inay doortaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli oo Trump uu sheegay inuu ku faraxsaneen in hogaamiyahaasi loo doorto waddankaasi Iiraan inuu bedelo aabihiisa. Waxaana Trump hore uu sheegay in Maraykanka oo gacan uu ku yeelan doono sidoo kale doorashada hogaamiyaha bedeli doono Ayatullahi Alqumani. Waxaana uu sheegay inuu aad ugu niga jabay markuu maqlay in Ayatullahi Alqumani wiilkiisa oo loo doortay. Waxaana lagu tiriyaa Mujtaba inuu yahay in uu ka mayl adag yahaba markii loo eego aabihiisa, taasi oo keentay in qayladhaan ballaaran oo ay kasoo jeediyaan ama ay kasoo yeerto wadamada Israa'iil iyo weliba sidoo kale waddankaasi Maraykanka. Waxaana oo laga soo xigtay warbixintan oo sheegayso in shuruud, wuxuu sheegay in haddii keliya waxa ugu badbaadi kara dilka ku geysan doono ay tahay shuruud ah in oo u hoggaansamo shuruucdeena, taasi oo ula jeeda si lasoo sheegayo in oo qaato amarka ah in uu joojiyo. Balse warbixinta qaar ayaa waxay sheegaysaa in marnaba ah wiilkan lagu magacaabo Mujtaba oo yahay wiil aad u madax adag, sidoo kale u mayal adag markii loo eego aabihiisa. Waxaana marnaba lasoo sheegay inuu hoggaansami doono ama uu aaminsan yahay in uu ogolaan doonin joojinta dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil, marnaba oo ka tanaasuli doonin dhanka kale mashruuca ah nuclearka Iiraan oo ay samaysanayso, sidii xaqiijisa ama laga soo xaqiiqsaday saraakiil u dhow waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale waxaa wararka ay sheegayaan in asaga oo sheegay in marnaba oo daacad u noqon doonin dhanka sidoo ka sheegay shisheeyaha oo ula jeeday waddankaasi Maraykanka iyo weliba sidoo kale waddankaasi Israa'iil. Dhankan warbixinta qaar ayaa waxay sheegaysaa tan iyo markuu dagaalka bilowday ee u dhexeeyey Iiraan iyo weliba sidoo kale iyo wadamada Maraykanka xulafada la ah, gaar ahaana Israa'iil, ee isticmaaleen Israa'iiliyiintu iyo weliba waddankaasi Maraykanka in kan badan 505,000 oo bartilmaameed oo Iiraan ee ku weerareen sida lasoo sheegayo. Waxaana sidoo kale ka mid ah 5,000 in 50 ka mid ah maraakiibta Iiraan ee isticmaasho ee burburiyeen 10kii maalin ee lasoo dhaafay. Inkastoo warbixintan ay soo saartay wakaaladda wararka ee kasoo baxa ama kasoo baxda waddankaasi Israa'iil ee Iiraan ay beeniyeen, ee sheegeen in warbixintaasi ama 5,000 oo gantaal iyo weliba sidoo kale howlgal Maraykanka oo ka geystay waddanka Iiraan marnaba arrintaasi aysan jirin, taasina ay tahay warbixin la abuurinayo ama shacabka inta badan aaminsaneen dagaalka iyo weliba tabtiisa kasoo horjeeda arrintaasi inay tahay mid been abuur ah oo loo geysanayo shacabka Iiraan. Halkaa warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Times Somali TV oo alabaa nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan markay timaado arrinta ku saabsan dagaalka u dhexeeya waddankaasi Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo hal dhinaca, iyo dhanka iyo weliba sidoo kale Iiraan oo ayadu maalmihii ugu dambeeyey la xariiftamaysay, sidoo kalena dhankaasi iyo weliba dagaalkaasi aan caadi ahayn ugu hortagtay. Haddaan eegno qaar ka mid Iiraan ayaa ilaalada kacaanka, ayadoo aan lawada soconno in maalmihii lasoo dhaafay tan iyo dagaalka markuu bilowday sicirka dhanka saliidda iyo weliba gaaska dabiiciga ah oo sare u kacay, taasi oo sababtay in marinka lagu magacaabo Xurmus oo ah marin muhiim u ah isku socodka dhanka iyo weliba sidoo kale dhanka maraakiibta kala duwan ee caalamka u kala goosha, gaar ahaan markii la eego 20% ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maraakiibta sida shixnadaha kala duwan ee caalamka in halkaasi ay soo maraan oo adduunka muhiim uu yahay. Shuruudda keliya ee Iiraan ee ku xirtay ayaa waxay tahay in ay isticmaali karaan marinka Xurmus loo yaqaano oo muhiim u ah marinkaasi dhanka maraakiibta caalamka keliya, in wadamada Carabta ee ku xirtay shuruudda ah in safiirada Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil inay ka saaraan wadamadooda, gaar ahaan Khaliijka, taasoo ilaa hadda lasoo sheegayo in ay hoggaansami doonaan in kale ilaa hadda la ogeyn. Waxaana dhanka lasoo sheegayaa in muhiim ay u tahay marinkaasi markii loo eego guud ahaan wadamada Carabta oo ay ka mid yihiin Kuwait, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Cumaan oo dhammaantood isticmaali jiray halkaasi si ay u gaarsiiyaan shidaalka iyo weliba gaaska iyo saliidiga gaaska dabiiciga iyo saliidda caalamka intiisa kale. Balse taasi ayaa dhibaato weyn waxay ay kala kulmeen hadda maraakiibta in halkaasi ay marin oo Iiraan guud ahaanba ee xirtay halkaasi, taasi oo Maraykanka oo ku sheegay in arrintan ay tahay mid marnaba La aqbali karin. Laakiin Iiraan arrintan dhig jalaq uma siin. Waxay sheegtay in ciddii soo marta halkaasi guud ahaanba ay burburi doonto, ayadoo laba markab hore oo halkaasi soo maray ee Maraykanka iyo Israa'iil leeyihiin, sida warbixinta sheegayso, hore ee u gubtay. Haddaba shuruuddan haddee fuliyaan Carabtu iyo weliba Yurub, gaar ahaana Khaliijka, safiirada ku sugan ee Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheegtay ama kacaanka waxay sheegeen in laga bilaabo maalinta berita ah in awood ay u leeyihiin in ay isticmaalaan ama ay u furi doonaan guud ahaanba halkaasi. Dhanka kalena, arrinta gaaska iyo weliba saliidda ayaa ku guda jirnaahay. Wadankaasi Ruushka, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu uu sheegay in maalinta Isniinta oo shalay ahayd wareysi uu siiyey telefishinka RT ee wadankaasi Ruushka ayaa wuxuu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay in oo la macaamilo Midowga Yurub, gaar ahaan markay timaado in uu siiyo ama marin uu u sameeyo in ay siiyaan ama Ruushka u ogolaado in isticmaalaan gaaska dabiiciga ah oo Ruushka uu soo saaro, in loo fasaxo Midowga Yurub, taasi oo inta badan Midowga Yurub ilaa iyo hadda kasoo jawaabin. Laakiin Ruushka wuxuu sheegay in ka iibsiga wax ka iibsiga Midowga Yurub oo u fasaxi doono wadamada Yurub, taasi oo timid kadib markii Iiraan iyadu xirtay dhankaasi iyo weliba Xurmus dagaalkan 10-ka maalin oo socday oo marinka muhiimku ahaa. Taasi darteeda Ruushka wuxuu sheegay in ay isticmaali karaan, sidoo kalena uu fasixi doono Midowga Yurub, ayadoona la xusuusto in Yurub ee mamnuucday inta badan soo dejinta iyo weliba sidoo kale isticmaalka guud ahaan shidaalka iyo weliba wax ka iibsiga wadankaasi Ruushka 2022-kii, markii Iiraan, Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine oo dagaal oo ku qaaday Ruushka 2022-kii, halkaasi oo guud ahaanba ay xireen dhoofinta dhuumaha kala duwan oo mari jiray ama kusoo gudbi jiray wadanimada Yurub oo soo gaari jiray, taasi oo guud ahaanba Iiraan iyo wadamada Yurub laga dareemay dhibaato weyn xagga shidaalka. Ruushka wuxuu sheegay haddii shirkadaha Yurub iyo weliba iibsashada hadday doonayaan, waxaa go'aankooda oo yahay in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan shirkadaha kala duwan ee Ruushka oo leeyahay. Waxa uu sheegay in shirkadaha Ruushka ay ka faa'iidaysanayaan khilaafkan Bariga Dhexe hadda ka jira, kaasoo ay u arkaan in wax ku ool ah ee u joojisay maraakiibta kala duwan ee Iiraan oo halkaasi marinka soo mari jiray, taasoo inta badan la sheegay in inta badan 5% meelood meel saliidda adduunka ay soo marto iyo weliba gaaska dabiiciga ah marinkaasi. Ugu dambeynna, Iiraan ayaa waxay weerar ku qaaday, gaar ahaana dhanka iyo weliba dhanka hawada, oo waxaa lasoo sheegaya gantaalada balastiga loo yaqaano ee ku weerartay mar kale waddankaasi Turkiga, iyadoona ururka NATO ay sheegeen in ay ka hortageen, sidoo kalena hawada sare ee ku qabteen gantaalkii ee soo dirtay waddankaasi Iiraan, taasi oo ay sheegeen inay u waday dhankaasi iyo waddanka Turkiga oo uu socday. Balse Iiraan madaxweynaheeda iyo weliba waxaa lasoo sheegayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxa oo sheegeen in arrintan ay u baahan tahay in laga wada hadlo, waana markii labaad muddo toddobaad gudaheeda. Iiraan waxay ku andacoonaysaa in gantaalkaasi ay u waday dhanka iyo weliba sidoo kale dhanka waddankaasi Griiga iyo Qubrus oo halkaasi Turkiga xad oo la leeyahay. Laakiin Turkiga ayaa waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay kusoo xadgudubtay madaxa banaannimada iyo weliba waddankaasi Turkiga in sharaftiisa dib u dhigayso maadaama ay soo weerarayso. Balse ururka weynaha ee NATO oo Turkiga oo ka mid yahay ayaa waxay sheegeen in ayagu badbaadiyeen ama hawada sare ay ku qabteen gantaalkii Iiraan ee kasoo riday magaalada Tahraan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena caalamka, gaar ahaana warbixinta gaaban ah kusoo koobaynay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana dhanka iyo Bariga Dhexe dagaaladii ugu dambeeyey. Intaan kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga oo kusoo qaadan doona sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba waxyaabaha kusoo kordha, aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegayaa nabadgelyo. Waxaana sidoo kale mar waliba idinka mahadcelinaya sida wanaagsan oo aa noola socotaan iyo weliba sida wanaagsan mar waliba channelka ugala qayb qaadataan, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo subscribe-ka, like iyo share-ka. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay ku xirnow Times Somali TV.